Bismillah, aniga Daahir Xaashi baa la yidhaahda. Halkaanaan joogaa maantay waa Baxnaana Physiotherapy. Baxnaana Physiotherapy maxay tahay? Maxay qabataa? Waxay qabataa dadka xanuunsan, bulshada qaybaheeda kala duwan, 100 jir ilaa 2 jir intuba waa joogaa. Waxay qabat dadkaasaa u yimaad xanuunada qaybaheeda kala duwan baa loogu yimaadaa. Aniga hadda waxaan joogaa adigu wax bil ka yar baan joogaa, anigoo gacnaha laygu sidaa lay keenay. Haddana waa arkaysano, Ilaahayba haddii waan soconahayey, lugahaygaan ku soconahayay. Waxaan soo maray qaybaha kale Xamar, dhakhtar aanan soo marin oo Xamar ku yaala iima dhimana. Waa meel caddaan iyo madow intuba joogaan. Waa meel dadka iskale iyo shaqaalaha aadan kala oqoon oo isku si lagugu shaqaynahayo. Dadka iskale iyo shaqaalaha ma kala taqaanid, mas-uulka iyo ninka shaqaalaha isku sibaa gacanta lagula soo gelahayaa. Boqolaal qof baa joogta oo haddii Alla kuu rooyo oo xanuunsan baa yaa imaanaysa, ayagoo inta badanba ayagoo fiican oo caafimaad qaba ayay ka baxayaan. Ha la yimaado Baxnaan Physiotherapy, waxaad ka helaysaan danihiinaad ka helaysaan, aad u timaadeen baad ka helaysaan. Wallaahi been idiin sheegi mahaye, dhakhtar Xamar oo ii dhiman lama arko. Aniga dhakhtar Xamar oo ii dhiman nuuc kasta ha ahaadee lama arko. 18 cashaa hadda jooga, 18 cashaa waxaan ka helayna hadle waa arkay anoo soconaya, anoo laba gacmood laygu siiyo oo garbaha leh oo aan sariirta ka dagoon karin baan imid. Haddana lugahay ku soconaya waa arkaysa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan u mahadcelinahaya maamulka iska leh Baxnaana Physiotherapy aan u mahadcelinahayaa siday wax igu qabteen ama dadka wax ugu qabanahayaan iyo dhakhaatiirta intaba waa u mahadcelinahayaa. Haddii intaasaan idiin sheegaya maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.